Carabku waa xubin in la adeejiyaahi ay sahlan tahay, qarashna aan kaaga baahnayn markaad adeejinaysid, laakiin wuxuu leeyahay miidaan waasicahou ku leeyahay sharta iyo khayrka. Tusaale haddaan ka bixinno, wax qofku ku dhawaaqo waxaa ugu khayr badan kelimada towxiidka. Carabkaa loo adeegsadaa, afdalu daacaat, afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macsi lala yimaadana waxaa ugu weyn iyo dembi lala yimaado ashirku billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo lagu kufriyo, loo shariig yeelo yaa ugu weyn, carabkaa loo adeegsadaa. Marka daacada qaybtii ugu weyneed carabkaad u adeegsanaysaa, sharta iyo dembiga qaybtii ugu weyneedna carabkaa loo adeegsanayaa. Qof waliba meeshuu u adeegsado yuu u xisaaban yahay. Macnuhu waa sidaas. Miidaan waasicahow ku leeyahay khayrka iyo sharta. Qofkii iska waardiyeeyaana waa ka nabadgelayaa shartiisa, qofkii sii daayaana waa shallaayi doonaa. Waxaa la wariyey nin la yidhaahdo Aktham ibnu Sayfi oo dadkii hore ka mid ahaa, yaa wuxuu ahay nin aruuriya bani aadamka ceebahooda, cuyuubu bni aadam ayuu aruuri jiro oo isku taxalluji jiray. Marka su'aalaa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: kam wajadta fi bni aadama min cayb? Ibnu aadamka meeqa ceeboodaad u hesha, waa adiga aruuri jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: hiya akharu min an tuxsaa. In la koobo oo horta la koowiyo labeeyo cuyuubta ibnu aadamku waa ka badan tahay. Waaladii axsaytuhu minhaa 8000 cayb, laakiin anigu inta aan koobay oon soo aruuriyey waa 8000 oo ceebooduu yidhi, oo qof walbaaba leeyahay. Wuxuu intaas daba dhigay: wayasturu jamiica daalika, intaasoo dhan waxaa asturaya buu yidhi, oo qofka ceebahaas faraha badan u asturaya xifdu lisaan, carabkiisa inuu xifdiyo, markaasuu ka nabadgelayaa ceebaha ibnu aadamka. Waxa dibadda keena waxaa ugu badan carabka. Marka soom iyo cibaado kale midna kuu baaqi yeeli maayo, waa inaad iska qabataa ood maaragtay kelimada carabku ku dhawaaqayo ood u adeegsanaysid inaad marka hore fiirisid bal inay ku anfacayso iyo inay dhib kugu tahay. Hadday dhib kugu tahay ka joog, dhib ha galabsane. Haddii ay kugu tahay nafci ay kuu tahayna, hadda nafci waa kaad rabtee ku tallaabso. Qofka muuminka inuu sidaas u xisaabtamaa la rabaa. Waxaa kaloo la yska ilaaliyaa wax alla wixii baadilahoo dhan waa la yska ilaaliyaa. Carabkuba ha ugu daraado, xubnaha kale laftooda lama fasixin. Qofku mar hadduu soom ku jiro, waxaa la rabaa jawaarixdiisoo dhan daahiran wa baadinan in maaragtay ay cibaadadii u suubato oo uu ku shuqloon yahay bishaas nafaxaadka Ilaahay bixiyo inuu wax ka helayo. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariga: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin oon iska daynin hadalka xun iyo la imaanshihiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dana kama lahan iyo xaajo inuu cunitaanka iyo cabitaanka ka tago. Marka macnuhu waxaa weeye, cibaadadii aad la timid yaa ajar la'aan kaa noqonaysa, meeshaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad ka heli lahayd thawaab iyo ajar. Wuxuu kaloo yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, asagoo dadka ku baraarujinaya carabkaas in la waardiyeeyo: laysa asiyaamu min alakli waashurbi, inama asiyaamu min allaqwi waalrafath. Soomku ma ahan cunitaanka iyo cabitaanka in layska daayo keliya ma ahan, ee waxa weeye cunitaankii iyo cabitaankii oo layska daayo iyo hadallada xun oo layska daayo oo carabkaaga laga ilaaliyo. Marka si gooni ahaan isugula dardaarmaynaa carabka in la waardiyeeyo, mar kastaana la yska rabaa waardiyeyntiisa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid.
Insaanku wax uu ku hadlaahi ma jiraan ilaa malaa'iga Ilaahay u wakiishay, raqiib iyo catiid oo qoraya, maalinta qiyaamaha lagula sugayaa. Marka wax wanaagsan oo markaad aragtid aad ku farxaysid in qowlkaagu noqdaa la rabaa ood iska ilaalisid. Marka waxyaabaha burinaya ajarkii oo carabkaas fuxshigiisu ugu badan yahayna in la iska ilaaliyo wey. Waxyaabaha madluubka waxaa ka mid ah oo la tilmaamo marka la sooman yahay, xikmadda soomka markii la fiiriyo, waxyaabaha la fiirsanayo iyo waxyaabaha la dhegaysto iyo waxyaabaha maaragtay la ursado, waxaasoo dhan waa laga soomay. Xikmaddii soomka ayay ka soo horjeedaan. Sidaa darteed waxaasoo dhan waa la iska ilaaliyaa. Qof xubnihiisii oo dhan ka sooman si aad u noqotid muddadaas yartaa oo la sooman yahay.